Waxaan ku sugannahay xarunta tababarka dhallinyarada ee ku taalla xaafadda Sharemoyo oo ka tirsan degmada Kamakunji, halkaasoo ay ka socotay tirinta codadka ilaa shalay doorashadii guud ee dalkani Kenya. Waxaana lagu dhawaaqay xildhibaanka degmada Kamakunji, Yuusuf Xasan Cabdi, oo markii afraad loo soo doortay xildhibaanka degmada. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay shan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Kamakunji, kuwaasoo laba ka mid ah ay yihiin Soomaali. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo la hadlay saxaafadda kadib markii la guddoonsiiyey shahaadada aqoonsiga xildhibaannimo ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay, waxaana uu mahadceliyey dadweynaha soo doortay, gaar ahaan Soomaalida ku sugan xaafadda Islii. Waxa uu sheegay inuu horumarka xaafadda Islii ka shaqayn doono, si daacadana ugu adeegi doono.
Haddii annagu waxay noo tahay farxad, sharaf iyo karaamo maanta inaan maanta ku guulaysanno kursiga Kamukunji xaafadda Nairobi. Mar afraad baa aniga la ii doortay. Taasna runtii waxay tahay xishmad ay muujiyeen shicibka deggan Kamukunji. Waxaan aad ugu faraxsanahay haddana in dhowr MCA oo Soomaaliya laga doortay xaafadda Islii. Waxaanan dhowaan sugaynaa jawaab taariikhi ah oo ah doorashada madaxweynaha Raila Amolo Odinga oo ah xisbiga Azimio ah. Marka runtii guul bay inoo tahay. Doorashadii shalayta dhacdayna waxay ahayd doorasho dadka Soomaalidu ay aad ugu soo baxeen, codkoodana ay si fiican u caddaysteen. Marka waxaan leeyahay waa guul, guul noo soo wayahodatay kulligeenba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Qadar Maxamed Dhabar. Soomaalida xaafadda ku nool degmada ugu weyn ee Nairobi iyo Kamukunji iyo Islii North ee Soomaalida aad ugu badan tahay degan tahay, waxaan hambalyo iyo mahadcelin u dirinayaa ummadda Soomaaliyeed ee aadka tirada badan u soo baxday ee ii codaysay kursiga MCA ga ee xaafadda degmada hoose ee dowladda ee Nairobi. Waxaan leeyahay kursigaas waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ammaanadaas ay dhiibteen. Aad iyo aad baan uga soo bixi, waana idiin mahad celinaya sida aadku firaha badan ee tirada badan ood ugu soo baxdeen ood iigu codayseen. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Insha Allahu waana idiin shaqayn doonaa, si cadaalad ee daacad baan idinkugu shaqayn doonaa. Waxaan idin leeyahay dhibaatooyinka xaafadda haysto oon ka wada hadalnay, idiin ballan qaaday, si daacadnimaan idinkaga shaqaynin. Howshaa ii dhibiteen waan ka soo bixi doonaa insha Allahu.
Guud ahaan dadka Kenya waxay ka dhul sugayaan natiijada madaxweynaha dalka, taas oo ay si adag ugu loolamayaan madaxweyne ku-xigeenka hadda William Ruto iyo ra-iisul wasaarihii hore dalka Raila Odinga. Guddiga doorashooyinka dalka ayaa haysta muddo 7 beri ah inay ku dhawaaqaan madaxweynaha. Amiin Axmed Cabdulaahi, Horn Cable TV, Nairobi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.